Dalka Etoobiya, iyada oo duqeymo aad u xoogan, sidaad warkeennii hore ku maqlayseenba, ay ka soconayaan oo ay dib uga bilowdeen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya, iyo wararkii u dambeeyey arrintaasi ku aadan. Xisbiyada mucaaradka deegaanka Axmaarada ayaa waray soo saareen waxay ku sheegeen in xogaga Tigreegu ay qabsadeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Axmaarada, ayna horumar ka sameeyeen dagaaladii maalmihii u dambeeyey dhinacyada ku dhex maray deegaanadaasi. Dhinaca kalena, afar weerar oo dhimasho iyo dhaawacba sababay ayaa la sheegay inay dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka geysteen dalalka reer galbeedka sanadkani gudihiisa. Waxa ay afartaasi weerar kala ahaayeen iyo sida ay u dhaceen iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Wararkii u dambeeyey dhinaca Soomaaliya iyo xiisada dagaal ee aad looga cabsi qabo in ay ka qaraxdo deegaanada Galmudug iyadana warbixin ayaynu idinku haynaa hadduu Alla idmo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno waqooyiga dalka Etoobiya. Daawadayaal, dagaallo aad u xoogan ayaa weli ka soconaya. Dagaaladani oo xoogaga Tigreega TDF ee duulaanka ah iyo ciidamada militariga Etoobiya oo xulufadooda wata u dhexeeya ayaa ka soconaya deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Xoogaga Tigreega TDF ayaa maanta sheegay inay qabsadeen oo gacanta ay ku dhigeen magaalada Wekaltena oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, iyaga oo shalayna sheegay in deegaana ay ka qabsadeen gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya, soona bandhigay muuqaalo iyo sawiro ku aadan magaalada Jifra ee deegaanka Canfarta iyo magaalooyin kale oo ay sheegeen inay dagaallo ay ku qabsadeen, sidoo kalena halkaasi ay ka heleen agab milatari, gaadiidka dagaalka iyo rasaas aad u tiro badan. Waa sidaa Tigreegu ay sheegeen. Ciidamo ka mida milatariga iyo xulufadoodana waxay sheegeen inay qaqabteen, kuwaasi oo ay soo bandhigeen ayna baraha bulshada ee Tigreegu ay isticmaalaan ay si weyn ugu baahiyeen. Gobolada Canfarta iyo Axmaarada ayaa maalmihii lasoo dhaafayba dagaalo aad u xoogan oo lagu hoobtay ay ka soconayeen, kadib markii dowladdu ay toddobaad ka hor soo qaaday weerar aad u dhammaystiran oo ay ku doonaysa inay ku qabsato deegaanada gacanta ugu jira xoogaga Tigreega, inkasta oo arrintaasi durbe aysan suurtagelin. Halkaa taa beddelkeeda Tigreegu ayba iyagu qabsadeen deegaano horleh oo kamid ah Axmaarada iyo Canfarta. Dagaalada xoogan ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya oo muddo sanada hadda sii dhammaysanaya ayaa u muuqda kuwa loo maarala'yahay. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay inay wax kasta oo dhaca marna aysan ogolaanaynin duulimaadyada xoogaga Tigreega oo xoogag dibadda kaashanaya ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa laga la'yahay inay xal ay u hesho colaada ka hulaaqaysa waqooyiga dalkaasi. Dowladdu waxay isku dayday wadooyin badan oo ay doonaysay inay si un wax loogaga qabto dagaaladaasi, balse ilaa iyo hadda ma aysan suurtagelin. Waxaana loo badinayaa inay mustaqbalka dagaaladaasi, haddii ay noqon waayaan kuwo wada hadal lagu dhammeeyo, in ay noqon doonaan kuwo aan soo afjarmi doonin oo Etoobiya ay si weyn isugu halaagsami doonto. Xogaga Tigreegu guulo badan ayay ka sheeganayaan dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada Canfarta iyo Axmaarada, waxayna sheegeen inay 4 maalmood oo xidhiidha weeraro ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada milatariga iyo xulufadooda, inay horumar ballaaran ay ka sameeyeen oo deegaanadii ugu badnaa ay ka qabsadeen, halka milatarigu iyagu ay sheegayaan inay dhinaca koonfurta gobolka Gondar ay horumar ka sameeyeen oo ay dib uga riixeen xogaga Tigreega. Guulahan badan ee ciidamada Tigreegu ay sheeganayaan, balse milatariga iyo maamulka deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka Etoobiya midna kama aysan jawaabin, mana aysan beenin, mana aysan rumaynin. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee deegaanka Axmaarada war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu uga hadlay dagaalada ka socda gobolada Axmaarada iyo Canfarta, waxayna sheegeen in TPLF ay isku ballaarinayso deegaamo badan oo ka tirsan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, iyaga oo sheegay in ciidamada TPLF gacanta ay ku dhigi karaan haddii ay sidani ay kusii socdaan magaalooyinka DC iyo Kombolcha oo kamid a deegaanka Axmaarada. Waxayna sheegeen xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Axmaaradu in TPLF ay kusii xoogeysatay dagaaladii ciidamada dowladda ay ku qaadeen halkaasi la doonayay in Tigreega lagu jabiyo, kadib markii iyagu ay guulo ka gaadheen goobaha dirirtu ay ka socoto, waa sida ay warkooda ku sheegeen. Sidoo kale waxay eedeyn usoo jeediyeen maamulka deegaanka Axmaarada iyo kan dowladda federaalka ee hogaamiyo Abiy Axmed, iyaga oo ku eedeeyey inay gaabis ay yihiin, hogaankooduna uu yahay mid aad u xun oo ku guulaysan laha inay kooxda yar ee TPLF laga takhaluso. Shacabka Axmaarada ayay guud ahaan waxay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan halgan nafuris ah.
ah oo ay iskaga difaacaan TPLF. Dhanka kale, waxa ay TPLF ku eedeeyeen inay dad shacaba ay ku dileen gobolada Axmaarada iyo Canfarta, magaalooyin badanna ay madaafiic xooggan ku garaaceen, halkaasi oo khasaare aad u xooggan uu ka dhashay. Xisbiyadani mucaaradka ee deegaanka Axmaarada warkooda marka lasoo ururiyo waxay ku sheegeen in dowladda iyo maamulka deegaanka Axmaaradu ay ku guuldaraysteen weeraradii xoogganaa ee toddobaadkan ay qaadeen inay wax guula ay ku gaadheen. Taa beddelkeedana Tigreega ayay sheegeen inay si hor leh ay isugu ballaadhiyeen gobolada Canfarta iyo Axmaarada, magaalooyin iyo deegaano muhiim ana ay mar kale qabsadeen. Dhinaca kalena, duqeymihii ugu xoogganaa ayaa maanta diyaaradaha dagaalka ee dowladda Etoobiya waxay ka geysteen gobolka Tigreega. Magaalada Maqalo ayaa la sheegay inay laba jeer oo kala duwan mid walba duqeymo aad u xooggan ay diyaaraduhu ka geysteen, diyaaradaha oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, islamarkaasina meel fog la sheegay inay gantaalla ay kaga soo garaaceen gudaha magaalada Maqala. Garoonka diyaaradaha, suuqa ganacsiga iyo xaafado kamida magaalada Maqala ee caasimada u ah deegaanka Tigreega ayaa la sheegay in ay ku dhaceen ayna ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedintaba. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay bartilmaameedsanayeen islamarkaasina ay doonayeen in goobaha madaxda TPLF ee ku sugan magaalada Maqala ay haleelaan gantaalada ay soo tuurayaan, balse ma jirto wax cadaymo ah oo ilaa iyo hadda la hayo oo ku aadan inay gantaaladaasi ay ku dhaceen xafiisyada ama shakhsiyaadka sida gaarka ah loo doonayay. Xoogaga Tigreegu waxay sheegeen in dowladdu ay mar kale duulaan cirka ah kusoo qaaday gobolka Tigreega, iyada oo dagaallo hadda halkaasi ka socda aysan jirin. Ayaa waray soo saareen Tigreegu ay ku sheegeen in dowladdu ay colaad hor la abuurayso oo ay doonayso inay ku tirtirto dadka jinsigooda uu yahay Tigreega ee gobolkaasi ku nool. Ilaa iyo hadda warbaahinta caalamiga ah intooda ugu badan ayaa ka hadlaysa duqeymahani xooggan ee maanta mar kale dowladda Etoobiya ay la beegsatay magaalooyin iyo deegaano ka mid ah gobolka Tigreega. Dad shacaba ayaa la sheegay ilaa iyo tiro tobaneeya in ay ku dhinteen gantaalada xooggan ee Maqale iyo agagaarkeeda maanta ku dhacay, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo soo baxay oo xaqiijinaya sida uu wax u dhacay iyo khasaaraha inta uu la egyahay. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay gobolka Tigreega colaada lagu celiyo, islamarkaasina laga celiyo Canfarta iyo Axmaarada, halkaasi oo xoogaga Tigreegu ay ka dagaalamayaan. Milatariga iyo xulufadooda ayaa u awood waayey inay Tigreega halkaasi ay ka soo celiyaan. Taa beddelkeedana dowladdu waxay doonaysaa inay duqeymo xadkabaxa ay adeegsato si la isugu dayo inay xoogaga Tigreega ay ku qasbanaadaan in ay dib uga soo laabtaan goboladaasi. Waxaana laga yaabaa duqeymahani in ay sii socdaan, iyada oo dowladdu hadda ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ay doonayso inay lagu kala baxo oo Tigreega meel lagu saaro. Qorshahan hadduu fashilmo, waxaa la qabaa in dowladdu ay sidaasi ku fashilanta, islamarkaasina ay suurtagal noqon karto inay Tigreegu horumar ay ka sameeyaan dagaalada, ayna qabsadaan gobolada Canfarta iyo Axmaarado dhammaystiran, ayna usii gudbaan dhinaca magaalada Addis Ababa. Intaasi daawadayaal haddii aynu dhinaca Etoobiya ku dhaafno, dhinaca kalena daawadayaal, sidaad horudhac warkeennaba ku maqlayseen, afar weerar ayaa la sheegay in wadamada reer galbeedka ay rag Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka geysteen. Booliska dalka Britain ayaa 2 maalin ka hor nin Soomaali ah waxa uu u qabtay in uu ka dambeeyey dilkii mindida loo adeegsaday ee xildhibaan David Amess halkaasi loogu geystay. Arrintaasi oo noqotay midda ugu hadalhaynta badan, islamarkaasina dadka soogalootiga iyo Muslimiinta hadda cabsi laga qabo in laga soo tarxiilo dalkaasi. Wiilka Soomaaliga ah ee lala xidhiidhinayo dilka David ayaa lagu sheegay magaciisa Cali Xarbi Cali, oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee fal noocaasi ah ku lug yeesha gudaha dalkaasi iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalalka reer galbeedka. Marka laga soo tago dilkii ugu dambeeyey ee dhacay 15-kii bishani Oktoobar, waxaa jira kuwo kale oo rag Soomaali ah ay ku lug lahaayeen, waxaana warbixintani aynu ku egaynaa, hadduu Alla idmo, afar ka mid ah dilka ugu hadalhaynta badnaa ee lugaha la soo galay dad Soomaaliyeed. Lamber 1, dilkii dhowaanta loo geystay Sir David Amess. Falkani ayaa waxaa u xidhan Cabdi Xarbi Cali oo loo haysto inii toori uu ku dilay xildhibaanka oo ka tirsanaa xisbiga asal raaca ah, ahaana mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Britain. Sir David Amess ayaa marka la dilayay waxa uu kulan weji ka weji ah la lahaa dadka soo doorta, markii ninka Soomaaliga ah ee dilka lagu tuhmayo uu bilaabay weerarka mindida ah oo ka dhacay magaalada Leigh on Sea oo qiyaastii 65 kilomitir magaalada London u jirta. Falkaasi ayaa dowladda UK ay ku tilmaantay mid argagixisanimo ah, waxaana xusid mudan inay Cali uusan horay ugu jirin liiska dadka ay diiradda ku haysay hay-adda sirdoonka ee dalka UK.
25 jirkani haysta dhalashada dalka UK balse kasoo jeeda Soomaaliya ayaa lagu qabtay isla goobta uu dilku ka dhacay. Tan iyo maalintii Sabtida ahayd waxaa socda baaritaano ay boolisku ku hayaan kiiskaasi. Dilka labaadna waa midkii 25-kii Juun ka dhacay Wisberg oo ka tirsan dalka Jarmalka. Nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan oo Soomaali ah ayaa saddex ruux waxa uu ku dilay magaaladaasi, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka isagu uu qaaday. Laamaha amniga ayaa xilligaasi sheegay inay si rasmi ah aan loo ogeyn ujeeddada ka dambaysa falkaasi, waxayna gacanta ku dhigeen ninka la tuhunsan yahay oo 24 sano jir ah, kadib markii ciidamada booliska ay lugta ka toogteen isaga oo isku dayayay inuu baxsado. Lambar 3, dilkii bartamihii bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii, booliska Australia ayaa toogasho waxay ku dileen nin asal ahaan Soomaali ah oo lagu tuhmayey argagixisanimo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Raage Maxamed Cabdi. Saraakiisha ayaa xilligaasi waxay sheegeen inay Raage Maxamed Cabdi uu sameeyey waxay ugu yeedheen hanjabaad dhanka afka ah, inkasta oo qareennadiisa ay sheegeen in uu ahaa qof dhimirka ka xanuunsan. Raage oo 22 sano jir ahaa ayaa markii la dilay ku hubaysnaa toori, sida uu tabiyey telefishinka ABC ee fadhigiisa uu yahay dalka Australia. Laamaha ammaanka oo ay soo wargeliyeen dad shacaba ayaa ninkaasi kula kulmay waddo mashquul badan oo magaaladaasi ku taala. Lambar 4, nin la sheegay asaguna inuu baxsaday sanadkii 2010-kii, ilaa iyo hadda waxay booliska Britain ay ku howlan yihiin raadinta nin Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Raage, kaasi oo loo haysto dilka Amiir Sidiiq oo xilligaasi ahaa 17 sano jir, waxa uuna 11 sano ka hor ka dhacay gudaha dalka UK. Maxamed oo la rumaysan yahay inuu jiro 43 ayaa markii hore u cararay dalka Hindiya isaga oo ka baxsanayay booliska Wales oo ku raajoogay, waxaana sanadkii xigay 2011-kii lagu xidhay gudaha dalka Hindiya isaga oo loo haystay tuhun la xidhiidha dil. Hase yeeshee ninkani ayaa baxsaday sanadkii 2017-kii xilli ay booliska Hindiya ay isku diyaarinayeen in ay u soo gacangeliyaan booliska UK oo ilaa iyo hadda ku howlan soo gacangelinta ninkaasi. Si kastaba, dilalka ka dhaca dalalka reer galbeedka waxaa sidoo kale dhibanayaal u noqday dhallinyaro badan oo Soomaali ah, taasi oo ay sababtay inay waalidiintooda qaarkood ay wiilashooda u diraan Soomaaliya si ay uga fogeeyaan dembiyada lagu geysto mindiyaha iyo isticmaalka daroogada. Wadamada reer galbeedka ayaa waxay sidoo kale u arkaan inay dadka Soomaalida ama dhallinyarada Soomaaliyeed ay xagjiriin badan ku jiraan, iyada oo si weyn loogu daba jiro dhallinyarada madrasooyinka, iskuullada iyo dugsi quraamada dhigta oo qaar badan oo kamida lasoo qaqabtay, iyada oo la sheegay in waxyaaba laga shakiyey lagu arkay fariimahooda. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii intaas aynu ku dhaafno, dhinaca Etoobiya, Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa la sheegay inay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay ku hareeraysan yihiin, islamarkaasina saddex jiho ay ciidamo kaga soo baxeen. Xaaladda Galmudug ayaa sii cakirmaysa kadib markii ay fashilmeen wadahadallo ay wadeen odayaasha magaalada Guraceel oo ay ku doonayeen inay kooxda Ahlu Sunna ay si nabada uga baxdo magaalada oo aan lagu dul dagaalamin dadka maatida ee ku nool magaalada iyo agagaarkeeda. Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay in ay ku gacan saydhay dhowr kulan oo ay odayaasha deegaanka la yeesheen, si gaar ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya gulufka ay kooxdani ku qabsatay magaalada Guraceel iyo weliba deegaanada kale ka midka Galmudug ee Ahlu Sunna gacanta ugu jira. Sida aynu xogaha ku helayno, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay daabushay ciidankii ugu xooganaa, iyada oo geysay jihooyinka laga soo galo amaba laga baxo ee magaalada Guraceel. Kooxda la baxday Ahlusunna Waljamaaca hadda ciidan ahaan waa ay hareeraysan tahay. Cutubyo ka tirsan gutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa shalayto waxay tageen magaalada Matabaan iyo hareeraheeda, waxaana loogu talagalay inay toos u aadaan magaalada Guraceel haddii laga fursan waayo dagaal oo arrimaha ku aadan Ahlu Sunna iyo dowladda ama maamulka Galmudug ay weji kala yeelan waayaan. Ciidamo kale oo xoog leh ayaa iyagana waxaa la sheegay inay dhanka Dhuusamareeb xigta ay ka joogaan magaalada, halka ciidamo kalena la geeyey tuulo si xagal ah ugu aadan degmada Balambala. Saddexdaasi jiho ayaa ay Galmudug geysay ciidanka loogu talagalay inay dib ay ula wareegaan magaalada muhiimka ah ee Guriceel, waxaana la xaqiijiyey in ay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku jira wada tashiyadii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan. Odayaasha deegaanka oo isxilqaama islamarkaasina in badan isku dayey inay xal kale la helo oo aan dagaal ahayn ayaa waxay ku dhawaaqeen inuu fashilmay dhammaanba dadaaladii ay samaynayeen ee ay doonayeen in dagaalkaasi uu ku baaqdo. Ahlu Sunna Ku adkaysatay in aysan ka baxaynin magaalada Guraceel, sida uu dhowaanta saxaafadda u sheegay taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna Cali Faarax.